Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku soo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanto ay ahayd maalintii 181aad ee tan iyo dalka markii howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay madaafiicda goobta si xad dhaafa ula dhacayaan gobolka Zaporizhzhia. Dowladda Ukraine waxay sheegtay tanu inay sii badinayso welwelkii iyo walaacii ay ka qabtay in halka khasaare nuclear ka dhasho. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay maanta madaafiicda goobta ku garaaceen magaalooyinka Nikopol iyo Kryvyi Rih. Kryvyi Rih ayaa iyadu waxay tahay magaalada uu ku dhashay madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Vladimir Klitschko, afar qof ayaa ku dhaawacmay duqeymaha labada magaalo. Magaalada Kiev gebi ahaanba waxay joojisay maalinimada berriya dadka magaalada degani inay u dabaaldegaan maalinta xorriyadda dalka. Duqa magaalada Kiev Vladimir Klitschko waxa uu sheegay in dowladda hoose ay sidaa u samaysay si ay u badbaadiso nafta dadka. Magaalooyinka Kharkiv iyo Mykolaiv ayaa ku dayday, iyaguna magaalooyinkooda ka mamnuucay maalinimada berriya inay dadku isu soo baxaan una dabaaldegaan maalinta qaranka. Maalinimada berri ayaa waxay ku buuxsamaysaa 6 bilood tan iyo dagaalka Ukraine inta uu socday. Dowladda Ukraine dagaalkeeduna ma ahayn mid la saadaalinayay in dowladda Ruushka uu ku qaadanayo 6 bilood iyo wax u dhow toonna, waxaase dagaalkaas uu noqday mid lixdiisii bilood ee habeennimada caawa u dhammaanayso siina soconaya sida la rajeynayo. Weliba khubaradu waxay sheegaysaa dagaalkan in laisla gaarayo xilli qaboobaadka, xilligaas oo ah marka lagu kala baxayo. Markeedii ugu horreysay wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiinta iyo taliska guud ee dalkaasu waxay sheegeen tan iyo bilowgii dagaalkan inay kaga dhinteen 9,000 oo askari oo Yukraaniyiin ah. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Ukraine qirato khasaaraha soo gaaray. Waxaase la saadaalinayaa tirada ciidamada Yukraaniyiinta lagu laayay dagaalkaas inay sidaas si aada uga badan tahay. Dowladda Ukraine ayaan iyadu sheegin khasaaraha si maalinlaha u soo gaara. Madfac walbo ciidamada Ruushka ay ridaanna waxay sheegeen inay ku dhinteen qaybo ka mid ahaa dadka rayidka ah. Sidoo kale hay'adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey waxay sheegtay inta dagaalkaas uu socday inay ku dhinteen 5,587 qof, halka ay ku dhaawacmeen 7,890. Gebi ahaanna dadkaasu ay ahaayeen kuwa rayidka ah. Diblomaasiyadda dowladda Ruushku waxay sheegtay dilkii maalintii Doraad loo geystay haweeneydii uu dhalay Alexander Dugin inay si toosa uga dambeysay dowladda Ukraine. Waxay sheegtay dowladda Ruushku qaraxa inay ku diyaarisay halkaa gabar u dhalatay dalka Ukraine, da'deeduna ay tahay 12 sano oo keliya. Waxayna ballan qaaday dowladda Ruushku si deg dega inay uga jawaabayso dilka. Dowladda Ukraine ayaa iyadu iska dheeraysay, sheegteen inaanay wax lagu ku lahayn qaraxaas, balse ciidamada Ruushka waxay caddeeyeen gabadha qaraxa fulisay inay tahay 12 jir u dhalatay dalka Ukraine. Hore intaan baaritaankanu soo dhammaana dowladda Ruushku waxay sheegtay inay arrintaa uga shakiday dalalka Maraykanka iyo Ukraine. Haatanna hay'adda sirdoonka qaran ee dalka Ruushku waxay sheegtay inay hubto dowladda Ukraine inay ka dambeysay dilka. Safaaradda Ruushka ee magaalada London waxay sheegtay inuu yahay wax laga xumaado, marnaba aan la aqbali karin hadalkii ka soo yeeray haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska ka ah Liz Truss, taasoo dhowaantan sheegtay in shirka 20-ka waddan ee adduunka ugu tunka weyn uga furmaya dalka Indunuusiya aanay moral u hayn dowladda Ruushku inay ka qayb gasho. Sidoo kalena dowladaha adduunku aanay niyad wanaagsan u hayn dowladda Ruushku ay ku arkaan madaxweyne gacmihiisa dhiig ka da'ayo. Waxay sheegtay safaaradda Ingiriiska ku taallay Ruushka laga leeyahay in hadalladani ay yihiin kuwo gebi ahaanba diblomaasiyadda ka baxsan, dadka Ruushka ana niyaddooda iyo mooralkooda uu yahay mid aada u sarreeya. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine waxay uga digtay Yukraaniyiinta in dowladda Ruushku ay qorsheynayso maalmaha soo socda inay burburiso goobo badan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Maraykanka ayaa mar walba macluumaad la wadaagtay Yukraaniyiinta. Macluumaad dal dagaal ku jira aad la wadaagtaana waxa uu ka dhigan yahay in dowladdaadu ay si toosa dagaalka ugu jirto. Horena dowladda Ruushku marar badan waa ay uga digtay dowladda Maraykanka, balse dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku waa kuwo si joogto ah sirdoonnadoodu warbixinaha ay ugu gudbiyaan Yukraaniyiinta. Dhaqaalaha: 33 markab ayaa la caddeeyey inay qamadi ka qaadeen dalka Ukraine, si nabadgelyo aan ay ku wada gaareen dalka Turkiga, kadibna ay uga soo gudbeen dalalkii qamadigaa gatay. Ilaa iyo hadda heshiiskii garwadeenka ay ka ahaayeen Qaramada Midoobey iyo dowladda Turkigu waxa uu noqday mid guulaysta.
Waxaana ay Yukraaniyiintu sheegeen in dekedaha dalka Ukraine haatan ay ku sugan yihiin 18 markab oo buuxa laguna raray qamadiga Yukraaniyiinta, kuwaasoo sugaya in loo fasaxo inay baxaan oo keliya. Qamadiga Yukraaniyiinta sanadkan ay dhoofin karto ayaa lagu qiyaasay 3 milyan oo tan. Waxaase uu hore xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay u sheegay sanadka soo socda dowladda Ukraine inay dhoofin karto 4 milyan oo tan. Dowladda Turkigu waxaa caddaysay ilaa iyo hadda 720,000 oo tan inay soo gaareen, 33-ka markabna ay kala wadeen. Horese daawadayaal, Qaramada Midoobey waxay uga dayrin jirtay gaajada aadka ugu badanaysa qaaradda Afrika, balse waxaa naga xasuusinaya in hal markab oo keliya loo diray qaaradda. Maraakiibtan qamadiga ah 15% waxaa gatay dalka Turkiga. Dalalka Shiinaha, Talyaaniga iyo Koonfurta Kuuriyana midkiiba waxa uu gatay shan markab. Taas ayaa ka dhigaysa inaanay waxbaba ka helin qaaradda Afrika ee qayladhaanta loo dirayey. Halkaa markab ee qamadiga ayaa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada WFP ee u gaday dalka Itoobiya, waxaana la sheegay inuu ku xiranayo deked ka mid ah dekedaha Jabuuti, inkastoo aanu ilaa iyo haatan markabkaasi weli gaarin Jamhuuriyadda. Madaxweynaha dalka Poland Duda ayaa safar aan hore loo sii shaacin ku gaaray maalinimada maanta magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Waxa uu durbadiiba halkaa kula kulmay dhiggiisa Vladimir Zelensky. Booqashada madaxweynaha Poland ayaa lagu sheegay inay tahay mid ay kaga wada hadlayaan xaaladda dalka Ukraine. Dalka Poland ayaa waxa uu yahay dal soodin la dowladda Ukraine, waana dalka ugu badan ay ka gudbaan hubka dowladaha reer galbeedka ay ku caawiyaan Yukraaniyiinta. Indhawaalase dowladda Poland waxay ka sheeganaysay qaxooti aad u badan oo Yukraaniyiin ah, waxayna haatan dareemaysaa dagaalku maadaama uu noqday mid daba dheeraada culays iyadoo ka haysta dhanka Ukraine. Dowladda Poland oo keliyana ma aha dowladaha dareemaya culayska, gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka waa kuwa haatan dareemaya culays aad u ba'an oo dhanka Ukraine ka imanaya. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii madaxda Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanku 3 saacadood ka badan ku wada hadlayeen khadka telefoonka, kuwaasaan wax go'aana soo saarin. Waxaana muuqata adduunka iyo gaar ahaan reer galbeedku inuu ka daalay xaaladdan Ukraine aan dhammaadka lahayn. Waxaanu se daawadayaal indhaha ku haynaynaa madaxweynaha Poland iyo kan Ukraine kulankooda waxaa ka soo baxa, iyadoo la hubo madaxweynaha Poland inuu u sheegi doono Vladimir Zelensky in dowladdiisu ay aada uga daalan tahay dhibaatada iyo baahida joogtada ah ee aan dhammaanay Yukraaniyiinta. Hadda kadibna uu codsan doono in dalalka kale ee soodinta la leh hubabka intooda badani ay kasoo gudbaan si dowladda Poland culaysku uga dego. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 181aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo cusboonaada waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Sidoo kale qabso muuqaalka kuu muuqda, waa barnaamijkii horey kuu dhaafay. Fadlan muuqaalka like gareeyo, share gareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.